Waxaan ka tacsiyadeyneynaa ehliyadii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii uu ka geeriyooday. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahayna jannadii firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna dembigiisa dhaafo. Waxaan leenahay faamiligiisii iyo dadkii uu ka tegayba kulli nafsin daa'iqatul mowt. Soo qof kastaba kolley maalin buu leeyahay uu dhimanaya. Marka waan u tacsiyadeynaya fanaaniintii meel kasta ay joogaan ay miisiga wada tumi jireen iyo wixii dhammaan fanaaniintii waaweynaaye lasoo wada shaqeeyeen, aad baan uga tacsiyadeynaya. Ilahay waxaan uga baryaya inuu Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cabdulle oo ku magac dheer Akiila, waxaan tacsiyeynaa walaalkay naga dhintay Sheekh Cabdi oo fanaan ahay oo musician ahay oo aan jeclayn. Waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilaahay uga baryaa jannada inuu ka waraabiyo, ehelka ka geeriyoodana waxaan u rajeynayaa inay ka sabraan oo sabr iimaan Ilahay ka.
Ilaah wa ina ilayhi raajicuun. Magacayga waxaa weeye Marin Cali Muudey. Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ugu tacsiyeyno reerkii iyo eheladii uu ka geeriyooday walaalkeen Sheekh Cabdi. Maanta meeshan waxaa iskugu yimid fanaaniinta qaranka oo nooc waliba leh. Marka waxaan Ilaahay aaga barinay inuu jannadii ka waraabiyo. Sheekh Cabdi taariikhdiisa meeshaan ma lagu soo koobi karo. In muddo ah buu u shaqaynaya qaranka, in muddo ah buu fanaaniin tiro badan oo uu gacantiisa muusiga ugu tumay. Marka haddii adduunkaan la wada joogin, geeriduna xaq weeye. Marka waxaan leenahay raxmad Allah siiyo, jannadiina Allah ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Cabdi Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdi geerida naxdinta leh oo ku timid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa lagu badan yahay meesha, anigu aad baa u daalanahay, xaloo dhan baa meesha tan maarata aanu cunno karin iyo ku jirnay. Marka hadda waxaan u gudbinahayaa, maxaa la yidhaha, Maxamed Maclow walaalkiis Shankarna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiya ayaanu leenay, iyo walaalaha inta kaleeto. Anigu Shankar baan garanayaa kolba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Sheekh Cabdi maanta wax taariikhdiisa ka sheekay karo dalka markii laga reebo walaalkiisa anaa ka jira.